Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eraboorka ugu weyn Israa'iil Ben Gurion ayaa maanta gubanaya, iyadoo burbur weynna uu soo gaaray gudaha eraboorka, kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhufteen gantaal halis ah, kaas oo ay nidaamka difaaca Israa'iil iyo ka Maraykanka labadaba ay joojin kari waayeen. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa waxyeelada gantaalkaas uu gaarsiiyey eraboorka iyo khasaarihii ka soo gaaray nidaamka Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna galabta waxaa ka mid a afhayeenka garabka military Xamaas Abu Cubayda ayaa galabta aad ugu mahadceliyey dadka reer Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta, duqaynta ay la heleen eraboorkaas. Waxa uu sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeediyey sabarka iyo dulqaadka iyo geesinimada ay muujiyeen reer Yemen. Iyana waa dul istaagi doonaa warbixintii ugu dambaysay Abu Cubayda uu ka soo saaray weerarkaas iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda magaalada Gaza. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka galabta waxaan idinku haynaa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani ayaa la kulmay maantay hogaamiyaha ama madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyaan, bal si uu uga dhaadhiciyo aragtida Imaaraadka ee marinka Gaza ku wajahan in wax laga bedelo oo reer Gaza xaalad halisna ay ku jirto looga dhaadhiciyo. Kusoo dhowaada Kow Soomaali Miidiya, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, galabnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 4ta bisha shanaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo. Gantaalkii maanta ku dhacay gudaha eraboorka ugu weyn Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, oo ay horey dhowr jeer oo hore u duqeeyeen Xuutiyiinta, laakiin duqayntii maanta way ka duwan tahay kuwii hore. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in gantaalkaasi la celin kari waaye oo hadda baaritaan ballaaran la samaynaya sababta keentay gantaal sidaan u weyn in ay celin waayaan labada nidaam ee Maraykanka iyo kan Israa'iil oo isku tegay ee la kala yidhaahdo THAAD iyo sidoo kale Hightez, oo labadaba ah nidaamyada difaaca caalamka ugu casrisan maanta ee la sheega kuwii ugu dambeeyey in ay yihiin. Heights markii uu wax badan ka qaban waayey gantaalada ku dhacaya gudaha Israa'iil, Maraykanka ayaa THAAD u keenay si looga difaaco gantaalada aan kala go' lahayn Xuutiga ay ku garaacayeen. Laakiin maanta wixii dhacay waxay ahayd wax aad loola yaabay. Rediyoga Israa'iil ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay qirteen in gantaalkaas gudaha eraboorka uu ku dhacay. Sawirada la arkayey iyo muuqaalada ka imanaya ayaa kuwo yaab leh, kadib markii la arkay gantaalkaas in god aad u dheer oo 25 mitir dhulka hoostiisa uu u qoday. Waa bartamaha eraboorka, la soco, god weyn oo godkaasi in la aasa laftirkeedaaba howl kalaa la leeyahay. Shaqadii eraboorka oo dhanna way xiratay. Waxay qaadanaysaa maalmo aad u badan in eraboorka mar dambe uu dib u shaqeeyo ayaa la leeyahay. Argagax weyn ayuu gantaalkaas sababay, burbur weynna gudaha eraboorka waa uu ku sababay baa la leeyahay, oo khasaaro weyn baa soo gaaray. Ilaa iyo hadda sida uu ku warramaya janaalka 12aad ee gudaha Israa'iil ka soo baxa, waxa uu leeyahay waxa uu gantaalkaasi dhaawac gaarsiiyey 8 qof. Lama garanayo dhimashada uu ilaa iyo hadda sababay, maadaama warka hadda la helaya uu yahay war hordhaca oo qiimeyn ay dhiman tahay weli. Laakiin militariga Israa'iil iyo mas-uuliyiinta eraboorka ayaa waxa ay sheegeen in ay furayaan baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo waxa keenay gantaalka intan la eg. Macnaha waxaa la leeyahay gantaal 25 mitir dhulka hoostiisa si diib ah oo hoose u qoday, macnaheeda waxa waaye afka ku xiran ayaa waxa uu ahaa baa laleeyahay af weyn, bam weyn ayaa ku xirnaa. Israa'iil marka hadda waxay leedahay hadda kadib Xuutigan Maraykankana leh iyo Ingiriiskii annagaa idinka difaacayno kuma haleyn karno. Siyaasadeenna iyo weeraradeenna ku wajahan Xuutiga waa inaanu dib u qiimeyn ku sameynaa. Khubaradu waxay leeyihiin Israa'iil labaa la gudboon, ama inay Xuutiga heshiis iyo wadahadallo la furto, ama in iyada ay toos weerar ula gasho. Weerarka Israa'iil ay qaadi karto iyo duqaynta Xuutiga ay ku samayn doontana miyay ka casrisanaan doontaa midda Maraykanka Ingiriiska ay ku garaacayaan? Maraykanka ayaa Xuutiga ku dhuftay ku dhowaad 1000 duqayn ayuu ku garaacay magaalooyinka waaweyn, Sanca iyo Xudayde iyo goobaha kale. Uma suuro gelin dhammaan duqaymadaasi in Xuutigu Ay ka hakiyaan weerarada ay ku wadaan Israa'iil. Laakiin taa cagsigeeda Xuutiga ayaa hore u ballanqaaday. Intiini la socotay barnaamijkeenna isbuucii hore, Xuutiyiintu waxay ballanqaadeen waxaan hore loo maqlin, horena loo arkin in ay ku dhici doonaan Israa'iil maalmaha soo socda. Tani waxaa la leeyahay waa bilow, sida Xuutiga ay sheegayaan, waayo Xuutiyiintu war ay soo saareen gantaalkan maanta airport sidaan u burburiyey, waxa ay ku sheegeen hadafka ugu weyn ay u beegsanayaan si gaara Ben Gurion in ay tahay inay doonayaan inay ku guulaystaan gebi ahaanba airportkaas inuu xurmo oo falaadyada caalamiga mar dambe ay soo hawaysanin, oo dhaqaalo walba iyo isu socod walba ee gudaha Israa'iil ka jiro, gaar ahaan Ben Gurion duleedka magaalada Tel Aviv airportka ku yaallo, inuu xirmo ayaa rabnaa ayay leeyihiin. Oo ujeedkeena waa in gebi ahaanba airportkaas horta ay ka quustaan, dhaqdhaqaaqiisa u istaago. Macnaheedu waxa uu yahay marka hadday kaas ku guulaystaan inay xiraan, airport kastoo Israa'iil leedahay way gaari karaan Xuutiga, bartiisayna ku baabi'in karaan. Tani ma ahan mid laga filaayay. Bilowgii dagaalka ay Xuutiga soo galeen la isma lahayn koox yar oo Yemen joogto oo sidaa Israa'iil uga fog waxaa u suuro geli karo inay sidaan Israa'iil saameyn ugu yeeshaan oo ay markaa magaalooyinka waaweyn duqayaan, xarumihii militariga u dhacaan, airportkii ay burburiyaan. Macnaha wax yaab laha ka taagan oo aan hore loo arkin. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga ayaa waxa ay sheegay in ay ugu nusraynayaan duqaymadan iyo weeraradan socdo waxay ugu yeereen walaalahood reer Gaza, marinka Gaza oo dhibaato weyn ay haysato, iyadoo maanta xaaladii ugu adkeyd ay ku jiraan dadweynaha reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, gantaalkii maanta ku dhacay airportka wax caadiya ma ahayn. Macnaha wuxuu xambaarsanaa baa laleeyahay gantaalkaasi culays aad u weyn, waana sababta burburka intaan la eg iyo dhibaatada intaan la eg uu u geystay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, weerarkan wuxuu ku soo aaday airportka xilli isbuucan dab daran uu qabsaday gudaha Israa'iil oo saameyn weyn uu ku yeeshay dhaqaalaheeda, isu socodkeeda, iyadoo hadda dabka goobo badan la sheegay in uu joogsaday, ay dabdamiskii qaybo badan damiyeen, inkastoo weli dadka looga digaya inay foojignaadaan oo laga baqayo in dab kale meel kale uu ka bilowdo. Mucjisooyinka dabkaas ula imaaday ayaa waxaa ka mid ahayd markii goob lagu guulaysto, alla ilaah waa la nasta la isdhaho, ayuu haddana meel kale dabka kasoo bilaabanaya, ilaa Netanyahu iyo wasiiradiisii ay dhahaan waxaan Falastiin baa ka dambayso. Khubaradani waxay leeyihin waxaan wax Falastiin iyo koox iyo dowlad iyo ashqaas ay ka dambayn karta maba, waa wax ka ballaaran oo dabka dhulka uu gubay iyo saameynta uu yeesho waxaasoo dhan uu ka wen yahay. Culayskaas iyadoo uu haysta ayay duqaynta Xuutigana garab socotay oo maalmahan ay sii laba jibaareen. Tan maanta marka waxay sidoo kale ku soo aaday duqayntan xilli Israa'iil koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka Rafax, looga dilay hal booliisa iyo hal militari oo ciidankeeda ka tirsan, afar kalena lagu dhaawacay, sidii barnaamijka saaka aan kusoo sheegnay. Intaan oo dhan oo laisku darayna waxa ay muujinaysaa Netanyahu oo ku dhawaaqay in uu doonayo inuu sii badiyo ciidamada ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza si Israa'iil ay ugu guulaysto in ay soo dayso dadka ay haysato, taas oo aan hadda u muuqanin mid lagu guulaysanayo marka loo eego sida uu dagaalka u socdo iyo kooxaha iska caabinta oo u muuqdo in ay dhabar adeeg iyo muujinayaan inay sii dagaalamaan ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa sida ay ballanqaadeen. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo khasaarihii maanta ku dhacay airportka weyn ee Ben Gurion, airportkan hadduu xirmana mar kale dhaqaalaha Israa'iil saameyn ayay ku yeelanaysaa, iyadoo horey Xuutiga ay waxyeello weyn ugu geysteen dhanka dhaqaalaha Israa'iil markii ay joojiyeen maraakiibta dhaqaala maarata badeeca u wada ama ka keento Israa'iil, ka mamnuuceen inay isticmaalaan Baabu Mandab, taasoona ahayd sababta Maraykanka iyo xulifadiisu ay soo galeen dagaalka ay u duqaynayeen Xuutiga si ay ugu suurageliyaan in Israa'iil ay maaragtay maraakiibta u gudbaan, Xuutigana culays loo saaro. Laakiin arrintaasi ma ahan midda hadda suurtagalnimadeeda ay muuqato. Waxaa inoo soo socda walaalaha qiimiga low, afhayeenka garabka militariga Xamaas ee loo yaqaano Alqasaam, Abu Cubayda, oo maanta si yaable u hadlay, aadna qalbiga ula hadlay dadweynaha reer Yemen. Khudbadaas iyo kelmaddii Abu Cubayda oo aanu soo koobnay ayaad qaybta dambe barnaamijka ku maqli doontaa, iyo guud ahaan dagaalka marinka Gaza meesha uu marayo. Laakiin aynu ka hormarina walaalaha qiimiga lahow, Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa waxa uu maanta safar ku tegay Imaaraadka Carabta, isagoo caasimadda Imaaraadka Carabta Abudabi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyan, isagoo la sheegay inuu kala hadlay xaaladda iyo baahida iyo dhibaatada iyo macluusha ka taagan marinka Gaza. Sheekh Tamiim bin Xamad ayaa lagu waramay in uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta aragtida ku aadan Imaaraadka ee Bariga Dhexe iyo sida loo sahashanaya xaaladda dadka reer Gaza in wax laga bedelo oo la eego in dadka reer Gaza hadda noloshooda halis ay ku jirto, macluul daranna ay wajahayaan, iyadoo hay-adaha UN-ka dhammaan ay sheegeen daqiiqad walba carruurta reer Gaza inay baahi u dhimanayaan oo naftoodu halis ay ku jirto, iyadoo maanta ay u dambeysay ku dhowaad 40 qof ay ku dhinteen, lagu dilay qaar badan oo ka mid a dadkaasi marinka Gaza duqaynta iyo weerarada militariga Israa'iil. Marka Imaaraadka arrintani maxay uga dhigan tahay? Sacuudiga iyo Qatar isbuucan waxay sameeyeen, waxay ka hadleen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyagoo garab istaagay dacwadii South Africa ay kasoo gudbisay Israa'iil ay ku aadanayd in xadgudubyo iyo cadaalad darro iyo dhibaato ay ka wada Israa'iil marinka Gaza, lana doonayo in ay deg deg maxkamadda uga soo saarto soo jeedin lagu amrayo Israa'iil in ay wax ka beddesho sida ay u wajahayso. Keliya inaysan ku filnayn in Israa'iil lagu eedeeyo inay gashay dembiyo dagaal iyo xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha iyo inay ku xadgudubta dhammaan shuruucda caalamiga ah, laakiin taa cagsigeeda maxkamadda ayay ka dalbadeen dalalkii ka hor hadloo dhan oo ay Sacuudiga iyo Qatar ugu dambeeyeen in Israa'iil deg deg ay u joojiso go'doominta ay gelisay iyo mamnuucista ay ka mamnuucday raashinka iyo kaalmada bini'aadanimada soo gelaysa marinka Gaza. Haddaba Qatar ayaa la doonayaa in Imaaraadka ay ka dhaadhicisay inuu safkaas soo galo, inkastoo Imaaraadka ay cambaaraysay raashinka la mamnuucay, laakiin haddana waxaa jira eedo badan oo loo tirinaya Imaaraadka kadib markii dhowr jeer hadallo yaable ay kasoo yeereen oo ay ka mid tahay in Imaaraadka ay waafaqsan tahay ama ay ku raacsan tahay aragtida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey ee ku aadanayd in ay sida keliya xaaladda Gaza loo hagaajin kara ay tahay in dadka reer Gaza laga raro guryahooda iyo deegaanadooda. Haddaba Qatar miyay ku guulaysan doontaa in Imaaraadka ay ka dhaadhiciso aragtidaasi? Israa'iil ayaa dhanka kale aada u cambaaraysay dalka Qatar. Netanyahu, sida ay warbaahinta Israa'iil qoraysa, ayaa ku eedeeyey Qatar inay tahay laba wajiile, dhinaca iska dhigaysa dhexdhexaadin ama dhexdhexaadiyo dhexdhexaadinaya Israa'iil iyo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Dhinaca kalena waxa uu Netanyahu ku eedeeyey Qatar in ay double standard tahay oo dhinaca kalena Israa'iil ay dembiyo dagaal iyo ku eedeynaysa xadgudub. Waxa uu yidhi Qatar waa inay arrintaasi deg deg u joojisaa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, qodobada markaynu meesha uga gudubno, ka hore intaynu u gudbin hadalkii qiirada lahaa ee maanta uu jeediyey Abu Cubayda, toosna ugu socday dadka reer Yemen iyo Xuutiga iyo guud ahaan xaaladda marinka Gaza iyo dagaalka heerku marayo, marka horese aynu ku yaraha kana walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay galabta oo galab Axada. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee weli ku xiran janaalka. Haddii aadan weli subscribe dhihin, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto, saaxiibada aad la wadaagto. Halka waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, Bariga Dhexe, dalka iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagaynaa afhayeenka garabka military Alqasaam Abu Cubayda ayaa galabta soo hadlay kadib markii Xuutiga dalka Yemen ay gantaal halisa ku dhufteen eraboorka ugu weyn Israa'iil ee ku yaala duleedka Tel Aviv, Ben Gurion, oo dhibaato weyn geystay. Abu Cubayda ayaa waxa uu si kal iyo laaba ugu mahad celiyey Xuutiga dalka Yemen iyo guud ahaan reer Yemen. Waxa uuna yidhi ha guulaystaan reer Yemen. Waxa uuna sheegay Xuutiga iyo reer Yemen inaysan abaalkooda gudi doonin reer Gaza. Waxa uuna sheegay wixii ay u geysteen iyo sida ay u garab istaageen xilli adag oo baahi badan ay u qabeen isgarabtaagooda, naftoodana halis ay u geliyeen iyo guud ahaan dalkooda. Waxa uu sheegay inay tahay mid taariikhda ay qori doonto, baal dahabana ay u galeen. Abu Cubayda ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey duqaynta eraboorkaasi iyo maaragtay sida gantaalkooda uu ugu dhacay in ay kutusaysa buu yidhi saamaynta ay leedahay gargaarka Xuutiga ay gargaareen reer Gaza iyo waxtarka ay u tareen. Waxa uu yidhi tani waa cadaadis oo fuulaya gumaystaha buu yidhi, casharna u ah. Waxa uu mar kale u mahad celiyey waxa uu ugu yeeray walaalaha reer Yemen, gaar ahaan Xuutiga oo geesinimo iyo dadnimo iyo walaalnimo muujiyey. Sida laga warqabo, Xuutiga ayaa noqday kooxda keli ah ee sida la yaab kale ee aan kala go' lahayn ee tanaasulkii gorgortanka aan lahayn ee reer Gaza u garab istaagay, iyagoo gantaaladooda, hubkooda iyo darooniskoodii ugu badnaa u isticmaalay difaaca waxay ugu yeereen walaalahood reer Gaza. Si kastaba ha noqotay, Abu Cubayda ayaa waxa uu ka warbixiyey in kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay marnaba ka tanaasuli doonin qadiyadda difaaca dalka iyo dadka reer Gaza. Waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan halganka ay ugu jiraan inay ka dhabeeyaan in la helo xurriyadda reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxa uu sheegay in gumaysaha uu isku dayayo in uu dhibaato weyn u geysto, uu hadda uu sheegay in dadka reer Gaza uu si arxandarraa ula dagaalamayo, isagoo ka soo maraya in uu hub ka dhigto kaalmada bini'aadanimada, uu dhanka cuntada ka cunaqabateeyo oo uu xaalad cadaadis iyo ciriiri geliyo dadka reer Gaza. Laakiin Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay dhammaan tallaabooyinka uu qaadaya buu yidhi gumaystaha inaysan waxba ka bedeli doonin halganka ay ku jiraan kooxaha iska caabinta. Kooxaha iska caabinta ayaa dhanka kale waxa ay isbuucan wax weyn ka bedeleen nidaamka difaaca oo ay ku jireen iyo qaabka ay u wajahayaan militariga Israa'iil, iyadoo maalmihii u dambeeyey militariga Israa'iil ay la kulmeen dhaawac ay dhimasho soo gaaraya ciidankooda, xilli Netanyahu uu sheegay in uu doonayo inay laba jibaaraan weerarada ay ku beegsanayaan kooxaha iska caabinta, kadib markii ay hirgeli weysay hindisihii ay soo jeedisay dowladda Masar ee lagu doonayay in loo dhex dhigo kooxaha iska caabinta iyo nidaamka Netanyahu 5 sano oo xabad joojin ah, islamarkaana loo soo daayo dhammaan dadka laga haysta Israa'iil. Waxaa aada u niya jabsan, walaac iyo walwal weynna muujinaya dadka Israa'iil ay ka haysata Xamaas ee gacantooda ku jira marinka Qasoo dagaal ba'an uu ka socdo. Qoysaskii iyo waalidiintii ayaa aad u cabanaya oo eedeyn weyn dul saaraya Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, kuna eedeynaya in ay dayaceen carruurtooda iyo dadkooda. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta oo galabnimo Axada intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamij ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.